Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka VOS. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo maanta leh kulan ka mid a kulamadoodii baaqday Sabtigii. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan Madasha Badbaado Qaran oo ka digtay in maanta la waxyeeleeyo xildhibaanada laga mamnuucay inay tagaan Golaha Shacabka. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan degmada Wadajir oo yeelatay kayd biyood marka uu dab kaco ay gawaarida dabdamiska biyo ka qaataan. Maamulka Puntland waxa uu dacwad ku soo oogay ajaanib la sheegay inay diideen canshuurta. Maamulka degmada Mahadaay oo ka cabanaya fatahaadda uu ku sameeyo webiga Shabeelle. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan barnaamijka mar kale iyo Saaka iyo VOS. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeelanaya mid ka mid a kulamadooda, iyada oo Sabtigii uu ka baaqday kulankani, sidoo kalena Isniintii dib loo dhigay, islamarkaana maanta oo Arbacaa la ballamiyey. Xalay ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka loo diray fariin ku saabsan in maanta uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana saddex ajando uu leeyahay. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in ay ka qaybgalayaan kulankaasi, kuwaas oo loo diiday in ay ka qaybgalaan shan kulan oo ka mid a kuwa Golaha Shacabka ee soo socda. Xildhibaanadaasi ayaa sheegay inay ka qaybgeli doonaan kulankaasi, wixii iyaga soo gaarana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, Madasha Badbaado Qaran ee looga dhawaaqay Muqdisho dhowaan ayaa sheegtay in ay cambaarayn doonto, islamarkaana aanay ogolaanaynin in kulanka Golaha Shacabka ee maanta muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ay madashu soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay Golaha Shacabka fadhigooda maanta oo Arbaca uga digayso muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madashu waxa ay ka digtay waxyeelo loo geysto xildhibaanada 15-ka ah ee shanta kulan laga ganaaxay Golaha Shacabka inay tagaan. Xildhibaanadaas ayaa hore u sheegay inay tegayaan kulanka Golaha Shacabka ee maanta, waxaana madashu war-saxaafadeedkeeda ay ku sheegtay in haddii xildhibaanadaasi midkood ay waxyeelo soo gaarto, mas-uuliyadda uu qaadayo guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa yeelatay kayd biyood ay dabdamiska biyo ka qaataan markii qayb ka mid a degmadaasi uu dabka kaco. Guddoomiyaha degmada, maamulka gobolka Banaadir saraakiil ka socotay ayaa ka hadlay munaasabadaasi xarigga looga jareeyey kaydka biyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Inaan, maxaa la dhahaa, isheeg maanta daah fureen oo aan soo gabagabeynay wejigii koowaad ee ahayd gelinta qalabyadan fire hydrant-ka ee suuqa weyn ee degmada Wadajir. Ka shirkad ahaan waxaan rabnaa, maxaa la dhahaa, isheeg inaan cid walba iyo sidoo kaleenta maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan ganacsatadeenna aan u caddayno in, maxaa la dhahaa, isheeg waxay u taagan tahay shirkadda ay tahay sidii looga haqabtiri lahaa ama loo buuxin lahaa gaabkan ama, maxaa la dhahaa, isheeg caqabadan mar walba soo laalaabatay ahayd xalalka in dabka mar walba dhaco ama sanad walba dhaco ee, maxaa la dhahaa, isheeg khasaaraha faraha badan sababo, sidii xal loogu heli lahaa.
Annagana waxaan maanta kadib u diyaar garownay in maaragtay aysan biyo la'aan dhicin, iyadoo maaragtay tijaabinna ay dhacday oo maaragtay aan xaqiiqsanay in habeen ka mid a suuqa qayb ka mid a ay gubatay, ay debdemisyadii markay imaadeen ay u naqalahayeen meeshay ka yimaadeen. Aan aragnay in maashan ay ka qaateen, maaragtay aan ku badbaadinanay dhammaan ganacsiyo badan oo gubalahay aan ku badbaadinay. Waana maaragtay arrin aad u maaragtay muhiimadeeda leh. Waxaana naqanaa rajaynayaa degmadii ugu horreysay ee laga hirgeliyey barnaamijkan, waana ku faraxsanaa runtii, waana soo dhaweeyeynaa.
Arrintan ma ahan arrin maanta ku eg. Waxaa noo qorshaysan in dhammaan baraha muhiimka dhan aan wada gaarno iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan qaybihiisa kala duwan iyo suuqyada waaweyn in laga hirgeliyo haamankaas. Arrintaasna waxay ka dhalatay runtii caqabado jira oo runtii magaalada mar walba oo dab ka dhaco debdemisku wuxuu aad ugu baahdaa meel walba ka qaato. Horena uma jirin mar walba. Marka taasi waxay qasab ahayd inuu debdemisku u laabto xaruntii heeganka uu ka ahaa oo halkaas ceelkaas uu biyo u doonto.
Iyadoo markaas waqti badanna qaadan maaragtay qaadan jirtay, khasaarahana maaragtay sii badan jirtay.
In ay maanta Muqdisho gaarto caasimadda, in qalabkii dabdamiska oo kii weynaay iyo kii yaraayba ay fududaadaan. Degmada Wadajirna waxay bilaaw u ahayd iyo nasiib wanaag inay astayso suuqa aad arki doontaan insha Allahu tacaala in la bedelay iyo qalabkii biyaha loogu talagalo lagu rakibay. Taasu marka waxay abuuree in taqadum ay ku socoto iyo horumar caasimadda.
Maanta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar waxay diyaar u yihiin, iyagoo fulinaya awaamiirta madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir, inay ka howl bilaabaan magaalada Muqdisho ee goobaha ganacsiga ku yaala, si ay u hubiyaan goobaha ganacsiga ee qaatay awaamiirtaasi ee qalabkaasi keensaday, kuwa aanan qaadaninna ay u geeyaan foomam laga buuxinayo. Dukaan walba ama goob walba oo ganacsi oo foomkaasi laga buuxiya wuxuu haystaa muddo 10 maalmood ah.
Maamulka Puntlandna waxa uu dacwad ku soo oogay ajaanib la sheegay inay canshuur diid yihiin oo ku sugan deegaanada Puntland. Xeer ilaalinta Puntland ayaa sheegay in ay dacwad ku soo oogeen ilaa shan qof oo lagu eedeeyey in ay diideen canshuurta bixinteeda amaba ay la dhuumanayaan. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa ka warramaya dadkaasi ajaanibta ah ee ay dacwadda ku soo oogayaan.
Bisha saddexaad 2021, xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland iyo guddiga dardargelinta canshuuraha ku waajibay shaqaalaha UN-ka u shaqeeya waxay fariin wadajira u dirayaan canshuur diidayaashii qaybtii afraad oo kala ah laba gobol. Kow, gobolka Mudug, canshuur diidayaasha loo soo gudbiyey galdacwadeedyadooda hadda xafiiska xeerlaalinta guud horyaal waa afar shakhsi, waxayna kala yihiin: kow, Cabdinuur Xasan Axmed oo u shaqeeya hay-adda WHO, Xirsi Xuseen Nuur una shaqeeya hay-adda WHO, Maxamed Cabdulaahi Faarax u shaqeeya hay-adda WHO, Nuuraddiin Siciid Maxamed u shaqeeya goba WHO. Afartaas canshuur diidayaal oo bixin waaya canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waxay ku sugan yihiin gobolka Mudug. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu farayaa afartaas shakhsi ee canshuur diidayaasha gobolka Mudug ku sugan inay canshuurta ku bixiyaan ugu dambeyn bisha afraad 3deeda 2021, inay ku bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda. Haddii ay bixin waayaan, bixin la-aantaasna ay ka ratibmayso dacwadyo ciqaabeed. Xeerlaaliyaha gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga ee gobolka Mudug, xafiiska xeerlaalinta wuxuu amrayaa iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug, afartaasi qofkii bixin waaye in la hor kuna bixin waaye muddadaas loo qabtay inay ku horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, islamarkaana la marsiiyo ciqaabta ay ka mudan yihiin. Waa xeerlaaliyaha gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Mudug iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha ee gobolka Mudug. Sidaas oo kale gobolka Karkaar, canshuur diidayaasha bixin waayey canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waa shan qof, sida loogu soo gudbiyey galdacwadeedyada horyaal xafiiska xeerlaalinta. Galdacwadeedyadaas oo ay soo gudbiyeen guddigaas labada wasaaradood ka kooban, magacyaduna waxay kala yihiin: kow, Maxamed Saalax Cismaan u shaqeeya WHO, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed u shaqeeya WHO, Ibraahim Cabdiqaadir Axmed u shaqeeya WHO, Maxamed Axmed Maxamuud u shaqeeya WHO, Cabdulaahi Jaamac Cismaan u shaqeeya WHO. Shantaa canshuur diida waxay ku sugan yihiin gobolka Karkaar. Haddaba Waa in ay canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda bixiyaan, kuna bixiyaan ugu dambeyn 3da bisha afraad 2021. Sidaas oo kale, xeerlaaliyaha gobol Karkaar, maamulaha canshuuraha beriga gobol Karkaar, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobol Karkaar, taliyaha ilaalinta canshuuraha gobol Karkaar, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu farayaa ciddii muddadaa ku bixin weyda shantaas shaqsi canshuurtii ku waajibtay inay ka gutaan waajibaadkii shaqo ee qaanuunku u jideeyey, ayna horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, ayna dhadhansiiyaan ciqaabta ay ka mudan yihiin xeerarka ay u gafeen oo kala ah xeer number 65 soo baxay 1960-kii iyo qodobka 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba Mudug iyo Karkaar isku jirkooda waa sagaal qof. Muwaadin, bixi canshuurta kugu waajibtay kuna waajibtay mushaarkaaga. Haddii kale waxaad la kulmaysaa ciqaabaha ku xusan xeerarka dalka u degsan, adigoo ku waayi doona shaqadaada haddaad bixin weydo. Waayo maxkamadii hadday ku xukunto waxaad waayi doontaa shaqadaada. Inta aadan waayin shaqadaada, xukun maxkamadeedna uusan kugu dhicin.
Ugu dambeyntiina, maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka cabanayaa fatahaad uu ku sameeyo webiga Shabeelle ee degmadaasi maray, iyadoo sidoo kale maamulka uu sheegayo in dhibaatooyin badan ay haystaan dadka ku nool halkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Mahadaay ayaa ka warbixinaya xaaladda degmadaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahadaay, Saalax Fuleyl Xaaji, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi, maadaama dadka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada uu saameyn u geystay fatahaadda webiga Shabeelle, wuxuuna baaqu u diray hay'adaha samafalka iyo maamulka Hirshabeelle.
Mahadeey waa degmo wax soo saar beereed ah, waxaana dhexmara webiga Shabeelle, maaragtay ayaa dhexmara. Waa maaragtay degmo oo ku barwaaqaysan xoolaha iyo beeraha, oo inkastoo dhibaato badan soo martay oo biya haddiiba yimaadaan oo fatahaad ou dhaco, faloodwata ou yimaado, oy go'doon gasho sida biyihii maanta oogu culayska badnaayoo kaleento, oo keliya ay u baahan tahay ina ma aragtay ka maamul ahaan, ka ma aragtay dawla ahaan, ka hay'ad caalami ahaan, ina webiga fatahaadda samaynaayo degmada Mahadeey oo soo maraayo ina calabuur waafi ah oo loo helo oo ma aragtay wax laga qabto. Inkastoon ku kalsamahay bulshada Mahadey ku nool bulsho shaqaysata, beeraaley ah, xooraaley ah, jecelne inay fatahaadda webiga ku soo noqnoqday inayna dib ugu soo laaban, haddaba xoog badan geliyeen, qaar wax ka taataabteen balse ay ku filneen intay tabartooda geliyeen. Loo baahan yahay hay'ad caalami ah ee dowladda Hirshabeelle oo isbiirsaday ee maamulka gobolka ayaa wax ka tara webiga dhibaatada Mahaday ka taagan, caratuur xooggan mana noqoto ma aragtay koo gacmo iyo jawaano calagu tuutuuri ay wax ka galaan ma jiraan.
Sidoo kale wuxuu beeraleyda degmada Mahadaay ugu baaqay inay u diyaar garoobaan tacbashada beeraha, maadaama xilligan la gudagalayo guga.
Wakhtigii dhulbeereedkaa lagu jiraa, diyaargarowgii dhulkaa lagu jiraa, dhacabkii oo beerahay ku jiraan, waayo hadda abriila fooda nagu soo haya, roobkii gugaa la fadhinaa, webigana afkaas ku soo hayaa. Bulshadana tacab iyo ma aragtay tacliinay u toostay Mahadey, waayo Mahadey waa degmada Soomaaliya oogu cuuradsan oo Talyaaniga oo ka dhigtay degmadii ugu horaysi Ministero Coloniale Italiana meeha ka sameeya u ahay oo waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya oo laga xukumayay ahayd. Gugane diyaar baroob xoog leh ayaa ka socda, beeraha tacabaa lagu haayaa oo ma aragtay falkii iyo wixii dhaay ahay ayaa isku dhex jira. Kalka diyaar garowgaasaa socda oo ma aragtay u baahan In laga buuxiyo carada dhinacyaha oo ma aragtay webiga jiinkiisa aad caro fiican laaga saaro.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intahay. Nabadgelyo.